السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله.
Madarasada Daarul Qur'aan ee magaalada Burco ayaa munaasabad u qabatay arday dhammaysatay xifdiga Qur'aanka Kariimka. Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal ka mid ah ardayda wax ka barata madarasada Daarul Qur'aan, macallimiin, waayeel iyo waalidiinta ardaydaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahanka iyo culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadaasi, waxaanay bogaadin u soo jeediyeen maamulka ardayda dhammaysatay xifdinta Qur'aanka Kariimka ee madarasada Daarul Qur'aan.
Ardayda halkan aynu ku hayno ee laynoogu yeedhay ee ku faraxsan farxaddooda ayaynu ku dhiirigelinaynaa oo masaajidka aynu ugu nimid hablo iyo inamaba. Ilaahayna waxaynu ga baryaynaa inta xifdiday xadiidka iyo inta xifdiday qur-aanka labadaba Ilaahay waalidkood inuu dembigooda ku dhaafo, iyagana Ilaahay ku anfaco. Inta kale ee niyeysan ee soo socotana Ilaahay dhammaystiro.
Magac weynna uu qaatay Markaz Daar Alqur'aan. Qur'aankii oo dhan waa gurigiisiba, waa gurigii qur'aanka eed ka timaadeen. Waxaan arkaa markaskani inuu yahay markaska xaqiiq ahaan soo saara arday dhisan, oo waxaa loo jeedaa arday dhisan ka dhisan xagga qur'aanka iyo makhaarijka alqur'aan iyo alfaad alqur'aan. Yani waa markas maasha Allah, anuu markaskan aad wallah u jecel yahay xaqiiq ahaan. Marka hanii'an lakum, carruurtiina weligiin ka ogaada markaskaas.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Ciise Cabdi Jawaan oo ku hadlayay afka waalidiinta ardayda, waxaanu ku ammaanay maamulka madarasada Daarul Qur'aan dadaalka ay geliyeen sidii ay u soo saari lahaayeen arday qani ku ah Qur'aanka Kariimka iyo diinta Islaamka.
Kolley anugu qaar baa dhalo iskuul weli ma geynba, geyna maayo ilaa uu lagu soo brogaraamiyo, lagu seefgareeyo qur-aanka iyo axaadiista. Waxaan ka mid ahay waalidiinta ardayda. Horta maanta waxaa inoo farxada oo inoo wanaaga oo inoo sharafa qof kasta oo waalid ah waxaa mas-uuliyadda ka saaran tahay ubadkiisa sidii ugu ilaalin lahaa ee weliba u tarbiyadan lahaa ee diinta islaamka u bari lahaa. Waayo maanta waxaynu joognaa adduunyo, berito waa laga tegaya, qof walba ubadkaa yaryar waa la weydiinaya. Maadaama aynu nahay dad mas-uuliyiina oo xil weyne saaran yahay, inaynu xilka Alle inagu leeyihiin kuwa iyagu inagu leeyihiinba labadaba inaynu iska ridno waa inagu waajib.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada Daarul Qur'aan Maxamed Cabdi Dhubad, waxaanu ka waramay marxaladihii uu la soo maray madarasada iyo heerka ay hadda ku sugan tahay.
Xafladan maanta aynu joogno ardayda qur-aanka dhammaysay intaan xaflado qabannay waa xafladii 14aad wey, xafladii 14aad ee madarasadan inta weliba ay guriga ku jirtay ka qalin jabiye wey. Tira ahaan ardayda qur-aanka madarasadan ku dhammaysay guriga maanta aan ku jirno laga soo bilaabo 2009 ilaa maanta aynu joogno oo bishu ay tahay 18 bishii tobnaad 2018 ama 9kii Safar 1440, waxay dhan yihiin 141 arday. Waxay soo martay madarasadan marxalado kala duwan, ilaa haddana qayb ka mida way ku sugan tahay. Waxay ku sugan tahay oo lagu bilaabay guri kira ah, ilaa maantana guri kiraa bay ku jirtaa. Inay meel gaara hesho oo dhul la siiyo oo loo dhiso weliba xaafadeennay ka sugi, dadka waalidiinta degan bay ka sugi, muxsiniintay ka sugi. 59 arday baan ka dhigay aan lacag laga qaadin, 59 arday baan ka dhigay aa dhigata.
Arday ka mid ah ardayda dhigata madarasada Daarul Qur'aan ayaa goobtaasi ku soo bandhigay xadiisyo ay muddo kooban ku xifdiyeen.
لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة.
كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka. Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.